Waxaa sii kordhaya khasaaraha lixaadka leh ee ka dhashay dab xooggan oo shalay gelinkii dambe abbaare 3dii galabnimo ka kacay suuqa weyn ee xerada qaxootiga Ifo. Sida ay sheegeen ganacsatada ka ganacsada suuqan, dabkan ayaa la rumaysan yahay inuu ka dhashay cillad koronto. Suuqan oo ahaa mid si weyn loogu dukaamaysto, isla markaana xarun u ahaa adeegyo muhiim ah sida agabka dhismaha, maqaayado, warshad baraf, xarun caafimaad iyo saldhig shidaal, ayaa gebi ahaanba ku basbeelay dabkan. Ganacsatada halkaasi ku ganacsan jiray ayaa sheegay inay ku waayeen amaba ay ka khasaartay hanti ka badan $100,000, taasoo muujinaysa baaxadda khasaaraha uu geystay dabkan. Qaar ka mid ah ganacsatada aan kala sheekaystay dhibaatada soo gaartay ayaa ka warbixiyey saameynta uu dabkan ku yeeshay nolol maalmeedkooda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Tani waxaa la yidhahaa Xaliim Siyaad Dimbil. Waxaan ku noolahay xarada Ifo qaxootiga. Halkan waxaan ku leeyahay goobteyda ganacsi oo waxaa waaye qutulyoonkeygaan ka raadsanayo, maadaama aan ahay gabar qaxooti ah, aan qofna ku tiirsaneen, aan hooyo lahayn, aan aabba lahayn oo ciyaal rajooyin aan koriso. Alxamdulilaahi, meeshaan waa dukaankeygii aan kasoo israaqad raadsanayay oo wax badan hoos kasoo bilaabay oo hadda levelkaas ii mareysay. Dukaankeyga waxaa iigu jirtay 4,800,000 kuna iigu jirtay lacag oo dowladda igu caawiso oo akamoa la dhaho deen lagu qaato oo 1 milyan lacaga iigu jirtay oo 3 bilood keliya aan ka bixiyey. Dabkiina shalay 11 saac bar markay ahayd ayuu nagu imaaday. Hal shay iigama badbaadin, hal fariij ah oo yar ayaa si alla liiga soo bixiyey, wax kale oo ii badbaada ma laha. Fariijkayga kaleba kaasuu iga gubtay istaagnaa, hantidayda dhan way iga baabaaday. Gabar miskiin ah qaxooti ku nool, waxaan jeclaan lahaa walaalihii Soomaalida inay aad ii support gareeyaan, inteeda kalena ay duca igu soo kaalmeeyaan insha Allah. Wallaahi shalay hadee isagu waaga iigu baryey, maantana si kale ayuu waaga iigu baryey. Wax walbana hadee qadar Ilaahay ayay ku dhacaan. Ilaahi subxaana watacaala ma ogi qof aan hadda leeyahay ku tiirsana mise wuxuu ku taraa is leeyahayna ma jirto.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Reer Ifi ahaa, magaagay Aadan Xasan Adoolere, reer Ifi ahaa. Way degnaa boostaajada Dhagahaley, garoonka wiinga degana meelasa hadhwey ka lahaay. Marka hanta oo 4 milyan deerasa meelas inga jarti, hantidii meelasa ka baaba'day shalay galabtumay 1 sac i bar qadir atiya dabkaas meelas ku kahay hoolaasa meelnoo ku baaba'an. Bal guriga unu deganaynan guri oo 8 mitir uurshee wahay ma al hantidii iyo guriga isla baaba'een. Kolleydaba hadda Ilaahay hajeylay ardayda walkas ku dhiyaan, Ilaahay hajey ardayda ku sugaanani hoolag Ilaahay hajey noosi 4 milyan ka jartay meelasoy markii lan qiyaasa $40,000 iyo wala jaraan nagadaasa. Marka hantadaasa ka jartay, hantidii meela ka baaba'day, wal yaroo kow iyo lama leero ayaa Islaam Ilaahay ku badbaadiyay, hanta kale meela ka baaba'een. Balne horta wal Ilaahay shaani diidi korto male, walaas Ilaahay shaani shalay raabti jowgo kala jar, haddana jowgo kala jar. Marka lamaas jowni Ilaahay wadi wal ibni aadan koobo kormale, laakiin Ilaahay jawal ku rajeena insha Allah aan wal khayr badan ama wal ku fadl badan Ilaahayna soo ku rajeena insha Allah.
Magacay may baa leeyahay Axmed Maxamed Cali Axmed Furduwaaka magaca dheere. Marka ganacsatadii oo inta alaabtay ka gubita ku mid ahay. Marka hadweygana ku sheegaya shirka ka hayni. Marka shalay dad ganacsada hayni, geekana dad oo macnaha meel deebe roogo oo yaa ana. Marka maqaadir Ilaahay koyti. Marka wal hadda oo una sheegnay ma Ilaahay sheeni. Marka bedel khayr qabo Ilaahay ku sugaan.
Mimi naitwa Mwalimu Douglas Okello, nakaa hapa, ni mkazi wa hapa, nafundisha shule ya Liban hapa. Na jana nilipotoka shule kitu saa 11:30 nikiwa kwa nyumba, nilishitishwa na moshi, niliona wimbi la moshi likitoka. Wakati tulitoka nje, tukapata moto umeenea area yote. Chanzo cha moto hatukujua, lakini hasara ile watu walipata kwa kweli ni hasara ya mabilioni ya pesa. Hasa mimi mwenyewe hata nimepoteza kila kitu na wenzangu hapa tulipo, dada yangu anafanyia hapa kazi ya scrap, kila kitu imeungua jinsi mnavyoona, hakuna kitu aliokoa hata kimoja. Hapa sasa ni harakati za watu kuokoa kitu kimoja, wale wanaweza pata, lakini hakuna kilichookolewa. Kitu kiliungua, kila kitu kiliungua kwa kweli, hasara imepatikana.
Magacayga waa Hala Calasi Siyaad Imbil. Shalay tahay, shalay baan kusoo biiray ganacsatada, 10 beri baan joogaa. Caagadaan gadgadaa, gabar maskiin oo garooba iska ahay. Caagadaas ala ama ilma dab ugu shidataa. Qadar Ilaahay baa dhacday. Shalayna 100 caag iyo something aan keenay, anoo xabad ka gadan baan uu nagu dhacay dabkii. Waxaan ka qaadana male, waxaan ka gadana malaha, waxaan ciyaal dab ugu shitana malaha. Gabar masaakiin iska garoobna waa ahay. Halkan dad ay khasaarta 100,000 ay ahayd. 100,000 marka hore aan kasoo qaaday kamoka wax la dhahayo oo deen ah.
Ani hataa aan lahayn midigtayda aan macno ku qabsanin. Khasaaradaasaa na soo gaartay.
Ka sokow inuu waxyeello u geystay ganacsato, sidoo kale dabkan ayaa waxa uu ku sii fiday qaybo ka mid ah guryihii aaggaasi ka ag dhowaa. Gurigan waxaa ku noolaa qoys ballaaran, balse xalay waaga waxa ugu baryay goob aysan u baran, iyagoona wehel la ahaa dhaxan. Hooyo Salaado waa horjoogaha qoyskan.
Magacayga Salaado Cali, Salaado Cali baana. Marka 80 jirna waana. Maxay ahayd carruur rajooyin ana wiilkayga wuu dhalay oo igu hodoobaysay. Shalay dabkan waan ku dhex dhici lahaa haddaan la i qabanin. Alla carruurta bannaankan carruurta oga cararay. Marka hore bannaankan u cararay, carruurtana guriga ay ku jirta. Markii dambe xaggaasaa laga jebiyey, waxaa waa la jebiyey, xaggaasay ka baxeen. Waa rajooyin. Ilaahay mahadi hooyoy. Rafaad badan baa cadka shalay nagu qabsaday. Aqaladu guryuhu lix guri inay haayeen, waa lix guri bay haayeen, lix guri. Waxaada gudaha waa lix guri. Rajooyinka bar noo seexanayo, martida noo seexanayso, annagaa seexanayna. Waa ku cadka hadda gurigu waa gurigayga, waa ka gurigeena guri aakhare. Ilaahay mahadi hooyoy. Dad nagama dhimanin, laakiin rafaad badan iyo burbur badan waa naga soo gaadhay meesha. Xago jubbaydaan seexanaa, xago jubbaynu carray, haddaan imaana. Dhaxan badan awhadee, dhaxan iyo gogol la'aan, inkaar baa nagu dhacda.
Si kastaba ha ahaatee, ma ahan markii ugu horreysay uu dab noocan oo kale ah uu ka kaco suuqa xerada qaxootiga Ifo, balse dabkan ayaa noqonaya kii ugu darnaa oo geysta khasaare aad u xooggan. Xasan Nunow Hilowle, Xasan Mucalimow, telefishanka caalamiga ah ee Kalsan TV, xerada qaxootiga Ifo.